Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Khamiisa, Jimca soo galayso, taariikhduna waa 15-ka Janaayo 2026. Waa barnaamijkeenii saddexaad ee maanta oo Khamiisaan idiin soo gudbinayno. Qodobada barnaamijka caawa gebi ahaantii waxaynu ku soo qaadanaynaa xaaladda Iiraan halka ay marayso, Netanyahu iyo Trump oo saacadihii lasoo dhaafay telefoon ku wada hadlay. Sheeko la yaab leh oo dhex martay waxaa soo bandhigay sheekadooda oo ka sheekaynaya qaar ka mida warbaahinta dalka Maraykanka. Haddaba waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu haynaa afar dowladood oo Carbeed oo telefoonka uga bixi waayey saacadihii lasoo dhaafay Trump, iyagoo weydiisanaya inaanu dagaal ku qaadin Iiraan. Kanada oo deg deg ugu baaqday muwaadiniinteeda inay uga baxaan Iiraan. Sidoo kale Ciraaq oo karti iska baartay oo leh ma la isticmaali karo hawadeenna marka la weerarayo Iiraan. Ingiriiska oo isaguna shaqaalihii safaaraddiisa magaalada Tahraan ka soo qaadanaya. Haddaba wararkaas oo dhammaantood ku saabsan xaaladda Iiraan halka ay marayso iyo heegan buuxa oo meel kasta lagu jiro ayaynu barnaamijka caawa mar kale ku faaqidaynaa. Intaan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiinaya. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa barnaamijkii saddexaad ee aan idiinsoo gudbinayno maanta. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu kusoo qaadanaynaa oo aynu ku bilaabaynaa xaaladda Iiraan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa telefoon ku wada hadlay, sida la leeyahay, Netanyahu iyo Trump. Netanyahu xoguu soo helay, xog uu soo helaa la leeyahay oo ku saabsan Iiraan. Sirdoonkiisa waxay ku yidhaahdeen qalabka Iiraan ay la timid nagtuu naga saaraya, waxba nagama harayaan inta aan iska diyaarinayno gantaalaheenna iyo waxeenna iyo wax badanaa weli noo dhiman. Ninkan Trump ahna annaga waabisaan ka wadna baasha, isaga wuu degdegayaa ee ninkan la hadal, waxaa ku tiraahdaa war niyahow, nookaadi, nookaada, weerarin, xogaa soo helnay, nimanku waxa ay soo ridi doonaan nagtay naga saarayaan, u kaadi waxyar intaan iska diyaarinayno hawshaa u diyaar garoobayno. Waa la yaabay noqotay marka ninkii markuu ka baxayay dhowaan tegayey Florida ugu tegayay Maraykanka, Trump markuu ka baxayay Israa'iil lahaa arrinta Iiraan aan kala hadlaya, Iiraan waa in meel la saaraan lahaa. Hadda markii Trump uu yidhi waa weerarayaa, wixii ka dhacay ha ka dhacee, ninkaan marka lafiisu u baqaa la yidhi. Marka ninkaan lafiisu u baqa, awal waxay islaayeen mudaharaadyada meesha ka socda CIA da iyo Muusaadka iyo waxa kan iyo waa kusii shidi kartaa, waa lidinsoo weerara, waa lidinsoo weerara, miidiya ku cararsiiyey nimankan madaxda ee Iiraaniyiinta ah. Mudaharaadyadii waa shiiqeen, waa la kontaroolo meel kasta, kaartooyin fiicana loo degay. Nimankii waa idhaahdeen mudaharaadyadii wax socda male. Haye, marka haddii la weeraro Iiraan xaggee soo salaamay? Talaabiib nagtee ka saareen, hurdo ma jirto, godadka hala qoto ahaa. Marka sheeko waaliyaa soo baxday. Marka warbaahintii Maraykanka ayaa caawa sirtaas bannaan ka keenay. Ninkii Netanyahu waa inuu leeyahay war iikaadi, war hadda ha weerarin inuu leeyahay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira ayaa caawa qoray, jariirada la yidhaahdo New York Times ayaa qortay saacada ka hor Netanyahu inuu ka dalbaday Trump in dib loo dhigo weerarka Iiraan lagu qaadayo. Sheekadu markay run tagto, ninkii Netanyahu ahaa waa qayli nookaadi, tartiib, xaalku ma fiicna, nimankaan meel afarta barjihey wax u tuuri doonaan, nimanka yayna halaagina, u kaadi, waxaan waraa ka wada u dhaa aniga iyo waabis. Ninkaan wuu og yahay dee Iiraan oo inta hadda laleeyahay waxbay kusoo darsatay inteedii horaa Gaza oo kale magaalooyin dhan ka dhigtay. Waataan halkan kasoo gudbin jirnay, guryihiisa u dumisay, waa ilaa haddaa la dhisayaa, khasaaraha soo gaaray Israa'iil. Marka awal waxaan waabisay ahayd, Trumpna waabis iyo waxaan ma qoro, waa oday, waa iska soo saxiixa bis. Hal mar hadduu saxiixan weerarku waa dhaca, markuu dhacana jawaabtaa la sugaa. Marka ninkii Netanyahu waa warkaasaa laga soo qoray. Dhanka kale, afar dowladood oo Caraba ayaa telefoonka uga bixi waaya layidhi ninkii Trump ahaa. Warniyo naga joog, warniyo se waaye.
War gobolkaa nagu qasin, war khatar iyo dhibaataha noo horseedin, wax wada hadal lagu dhammayn karo, tartiib. Iiraan annagaa la hadlayna, mudaharaadyadu waaba iska joogsadeen, maxaa u weeraraysaa hadda? Maxaa dhacay? Haa, qadkee uga bixi waayeen. Haddaba marka aan idin tuso dowladahaasu waxa ay kala yihiin. Haddaba wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay sheegaysaa afar dowladood oo Carbeed ayaa waxaa la sheegay inay Maraykanka weerarka uu ku qaadayo Iiraan ay markaa aada uga hadlayaan. Mas-uuliyiin Khaliijiyiin ah ayaa waxaa la sheegay in ay markaasi soo gudbiyeen warbixin diblomaasiyadeed oo ku saabsan dowladahaas 48-kii saac ee lasoo dhaafay qadka uga bixi waayey Trump. Wakaaladda wararka ee Reuters waxay leedahay Sacuudiga, Qatar, Saldanadda Cumaan, Masar, afartaa dowladood 48-kii saac ee lasoo dhaafay Donald Trump ayay khadka ugu jiraan. Marba midaa galaayo, war okaadi, ha degdegin. Saddex Khaliijka ah iyo Masar waay. War tartiib, Cumaan iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo maaragtay iyo Masar, afartaas. Warna okaadi le, tartiib waay, tee u soconnaa. Marka sheekadaas iyaduna way cusub tahay. Dowladihii Carabta iyaguna waxaa leeyahay cadaadis fara badan ayay ku hayaan Trump. Ninkii Netanyahu ugu darsooma, Netanyahu loo jooji, laga jooji baashiiri. Marka sheekadu halkaasay baraysaa. Dhanka kale, Canada iyo Iiraan oo muddooyinkan aan isku fiicnayn ayaa waxaa hadda ay ugu baaqday muwaadiniinteeda ku sugan Iiraan inay sida ugu dhaqsaha badan halkaa uga cararaan. Ka baxa waaye, fawran, deg deg uga carara meesha. Maxaa dhici doona ma naqaan. Barnaamijkii galabta maxay ahayd? Diyaaradihii Yurubiyanka ma kor mari kartaan Ciraaq iyo Iiraan, xaaladdu way adag tahay. Waxaa meesha ka socda warbaahinta waa yaabaysaa. Haddaba marka aan idin tuso Aljaziira mar kale waxay leedahay Canada dadka iyada maaragtay muwaadiniinteeda ah waxay ugu baaqday inay deg deg uga baxaan Iiraan. Xukuumadda Canada ayaa soo saartay warkaas, waxay leeyahay deg deg uga carara meesha. Waayahay, dowladda Ingiriiska iyaduna maxay tiri saacado ka hor? Shaqaalihii safaaraddeedii way qaadatay, xaalku ma fiicna tiri, kasoo carara meesha. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey iyaduna sheekadaa laga qoray. Britain waxay iyaduna ka fakaraysaa sidii cunaqabatayn cusub ay u saari lahayd Iiraan. Dhanka kalena shaqaalaheedii safaaradda Tahraan ayay la baxday ayaa la leeyahay, waxayna ku hanjabtay inay maaragtay haddii dhibaatadu sii socoto, mudaaharaadayaasha la dhibaataynayo, cunaqabatayn inay saarayo. Yurubtan horta ayaga cunaqabataynaan ku saarayaa kan iyo dhaqaalahay kaala dagaalamayaan, laakiin macallinka weyn buduu wataa, gow, waa iskaga dhufanaa meesha, wixii ka dhaca ka dhaca waayo. Ninkan Trump laleeya nin laxabaa. Haddaba qadar xayeysiisa kadib sheekadan Iiraan way noo sii socon doontaa, warbixino kale oo soo kordhay ayaan idinla wadaagi doonta. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo oo gebi ahaantii aynu ku soo qaadanayno xaaladda Iiraan iyo wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay caawo. Haddaba markan waxaanu galaynaa qaybtii ugu dambeysay. Ciraaq aa war soo saarta caawo, anaa war idinayay. Ciraaq dagaaladii hore oo dhan waa laiska kormarayay, Israa'iil way ka kor adeeganaysay, gantaalaha Iiraan ay soo rido way soo dulmarayaan, kuwa meesha kale ka yimaado way iska dulmarayaan Ciraaq moogtay. Caawa Ciraaq waxaa la yidhi kartiya iska baartay, karti. Kartidu dee ma af keliya noqon doontaa mistabaray wax kaga hortagtee leedahay. Marka waxaa la tabari ma jirtee, laakiin afka laftirkiisa wax hiilo galaa layidhi. Waxay tiri Iiraan weerarkeeda hawada ma laga weerarayo sida dowladihii Khaliijka ay u diideen oo kale. Iyaduna waxay tiri Maraykanow, waddankayga kama weerari kartid Iiraan. Hadduuba dhegaysanayo waay macallinka weyn, isaga waa iska adeegtaa. Haye, hawadayda inta la dul maro Iiraan lama duqayn karo. Markii hore hawadayda aada loo isticmaali jiray. Haddaba marka warkeeda Ciraaq ma la dhegaysanaa mise lama dhegaysanayo waa hawl kale, laakiin iyadu sharciyaday ku taagan tahay, dowlad sharciyaa ka jirta Ciraaq. Waxay leedahay hawadayda lama isticmaali karo.
Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira qoraysa, Ciraaq waxaa la yidhi waxay diiday adeegsiga dhulkeeda iyo hawadeeda in loo adeegsado dowlad kale in lagu weeraro. Xukuumadda Ciraaq war ay soo saartay ayay si rasmiya ugu sheegtay dhulka iyo hawadaba lama isticmaali karo, dowlad kale laguma dhibaatayn karo. Marka waxaa la yidhi hawada waa garanay dheh, dhulka maxaa laga wadaa? Dhulka waxaa laga wadaa Maraykanaa degan meesha saldhigya kule Ciraaq, gantaaluu ka ridi karaa dhulka, saasayna fahmno ahay. Marka Maraykanka meeshaa jooga ayaa dhulka wax ka ridi karaa. Marka waxay leeyihiin dhulka iyo cirkaba lagama dhibaatayn karo dowlad kale, Iiraan keliya maaha. Annaga dowlad kale dagaal kuma jirno, hawadeenna iyo dhulkeennana in dowlad kale lagu dhibaateey ma rabnay taagiin. Marka xaalku halkaasuu bara, wararkaasaana ugu dambeeya. La socda mar walba barnaamijyadeeda, wararka ugu muhiimsan sheekadan anaa idiinsoo xuli doona, innagoo mar walba warbixinadeena kasoo qaadana warbaahinta caalamka kuwa ugu muhiimsan ee sheekadan aadka uga hadlaya. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe ka samayso YouTube-ka, Facebookana follow garay asxaabay, si aad mar walba ula socoto barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgel.